Ahayd horta qofka shaqsiga ah, hadduu qofka shaqsiga ah meeshuu doonayaba uu shaqo tegi karayaa, ama UN ha u shaqeeyo ama international agencieska ha u shaqeeyo, taas waxa waan ikhtiyaar uu isagu iska leeyahay. Laakiin marka aad ka tirsan tahay xisbiga, xisbi aad ka tirsan tahay, weliba xisbi xaakim, ood golihii dhexe ku jirtid, ood fulintii ku jirtid, inaad maxaa ahayd aad gashid arrimo Soomaaliya iyo Somaliland maxaa ahayd isku lid ah, horta lama ogola. Waxa weeyaan marka aan anigu ahay qof xisbi u shaqeynaysa oo xil ka haysa ama aan golaha dhexe ku jiro, ma geli karaayo, mana tegi karaayo, lamana hadli karaayo dee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa weeyaan khiyaamo qaran baan anaku sidaa aan u aragnaaba horta marka ugu horeysa. Waxa weeyaan waynu ogeyn 31st of October markii aynu doorashada aynu bilaabeynay inaynu galno ololeyaashii aynu doorashada sameyneynay, Maxamed Cabdillaahi Cumar wuu yimi, waxaa lagu soo dhaweeyey Cigaal International Airport. Xisbiga Kulmiyaana kusoo dhaweeyey iyagoo calaamadoodii iyo ubaxyadoodii waxoodii oo dhan wata. Wuxuu tegay Gabiley, wuxuu tegay Arabsiyo, uu ka hadlay oo lagu soo dhaweeyey isagoo ah qof ka tirsan xisbiga Kulmiye una hadlaya. At that same time wuu ka tirsanaa hay-addan uu imikaba ka shaqeeyo. Marka ay Kulmiye airportka internationalka ah ee Hargeysa ay kusoo dhaweynayeen, markuu Arabsiyo uu ka khudbadaynayay, markuu Gabiley uu ka khudbadaynayay, wuxuu ku khudbadaynayay isagoo oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, isagoo sarkaal sare ka ah golaha dhexena ku jira, fulintoodana uu ku jiro. At the same timena wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ka shaqeeya maxaa ahayd NGO-ga la yidhaaho, muxuu ahaa, Center for Humanitarian Dialogue. Waxaana NGO iyaduna maxaa ahayd international ah wuu ka shaqeynayay. Taa midna dala loomaba diidinba, although aad international ama UN ta aanaad ka shaqeyn karayn haddaad u ololeynaysid maxaa ahayd xisbi qaran ama maxaa ahayd xukuumadda tay doonaysaba ha ahaato. Laakiin taa annaka aada iyo aada nooga yaabisay waxa weeyaan isagoo sarkaal xisbiga Kulmiye ah inuu haddana uu tago maxaa ahayd Xamar oo uu la soo kulmo ra-iisul wasaarihii Xamar. Waxa weeyaan khiyaamo qaran, maahana wax maxaa hayde la ogolaan karaayo, iyadoo Somaliland aynu ognahay inay dad badina ay ku jirto jeelalka Hargeysa, iyo koo qaar inanay tidhi waabaan ku riyooday, mid yidhi buug baan qorayaa, inay iyakana intaa lagu xidho, isagana isagoo Kulmiye ka tirsan uu iskaga goosha maxaa ahayd Soomaaliya Somaliland. De horta waxa weeyaan mustaxiil, waa mid aada iyo aad aan uga xunnahay, waa mid qarannimadeena ku xun, waxa weeyaan mid aana loo dulqaadan karayn. Meel alla meel uu isku casilay ama uu maxaa ahayd xilkaa uu ku dhigay annaku ma hayno. Kulmiye oo ka hadlay oo yidhi maxaa ahayd xilkaa waanu ka qaadnay ma hayno. Markaa sidan anaku u ognahay aan warka ku hayno waxa weeyaan inuu yahay qof golaha dhexe iyo fulinta Kulmiye ka tirsan, at the same timena uu maxaa ahayd hay-adda internationalka uu shaqeeyo, at the same time haddana uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee maxaa ahayd federaalka Soomaaliya uu la kulmay. Sababta uu la kulmayna aanaynu ilaa imaka aanaynu warkeedii aananu hayn, laakiin sida xogogaal maxaaha ilaa xogogaala oo fara badani ayna soo wargelisay, waxa weeyaan inuu usii gogol xaadhayo inay hay-addaa uu ka shaqeeya ay dilaal ka noqoto wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Markaa dabeetna waxaa isweydiinaya xukuumadda cusub ee Kulmiye ma dilaalnimo unbay ku caanbixi doonaan? Waa mar ay shirkad dilaala oo Somaliland ah ay keenaan, waa mar wadahadaladii laga maxaahay dilaal loo noqdo. Dee waxa kale dilaalka laga noqon doonana waynu sugi doonaa.